Degmada Boocame ee gobolka Sool ayaa lagu soo dhoweeyey xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Boocame ee cusub. Waxaana xafiiska degmada ku soo dhoweeyey guddoomiyaha degmada Boocame Faarax Cali Maxamed iyo waxgaradka degmadaasi, iyagoo ka wada hadlay horumarinta degmada iyo nawaaxigeeda. Ugu horreyn, odayaasha iyo waxgaradka degmada Boocame ayaa soo dhoweeyey xogayaha cusub, sidoo kalena sheegay inay la shaqayn doonaan.
Waxaanu soo dhoweynaynaa oo halkaan maanta xafiiska guddoomiyaha aanu u fadhinaa xogayaha cusub ee Somaliland usoo magacowda Boocame. Anaguna waxaanu leenahay soo dhowow, soo dhowow baanu leenahay, waanu la shaqaynaynaa.
Guddoomiye iyo xogaye iyo taliyaha ciidankaba waanu la shaqayn jirnay, haddana waa la shaqaynan.
Waxaan ugu celinayaa xoghayaha cusub ee lasoo doortay soo dhoweyn wanaagsan baan leeyahay. Xilka loo doortay kii guta Allah ka dhigo.
Waxaanu soo dhaweyneynaa xoghayaha cusub ee loo soo magacaabay degmada Boocame. Aada iyo aad baan u soo dhaweyneynaa, annagoo naqaan oo nin aanu naqaan.
Maamulka degmada Boocame ugu horeeya guddoomiyaha degmadaasi ayaa dhankooda halkaasi ka hadlay.
Waxaan kaga hadli doonaa xafiiska guddoomiyaha degmada Boocame sidii loo dardargelin lahaa nabadgelyada. Halkan waxaa fadhiya cuqaashii degmada iyo waxgaradkii, iyagoo ka hadli doona nabadgelyada iyo xaaladaha guud ee degmada, iyagoo ka hadli doona kii xogayihii degmada Boocame ee hadda lasoo magacaabay oo aanu aad iyo aad u soo dhoweynayno, annagoo leh ku soo dhowow degmadaadii xoghaye.
Waxaan u mahad celinayaa odayaasha waxgaradka degmada Boocame. Waxaan Ilaahay ka baryanaa inuu noo fududeeyo xilkaa nala saaray, idinkuna aada nagula shaqaysaan. Sidaas baan idinka codsananaa. Ilaahayna waxaan ka barya.
Haddeer amoodaysa inay sidii hore si ka duwan ay u shaqaynayaan oo doonayaan inay wacdar ka muujiyaan degmada. Aad baan usoo dhaweynaynaa xogayaha cusub, aad baan usoo dhaweynaynaa.
Sidoo kalena guddoomiyaha degmada Boocame iyo xogayaha cusub ayaa dhagax dhigay dhismo cusub oo yeelan doonto degmada, laguna talagalay kulamada guddiga nabadgelyada iyo dadweynaha deegaankaasi.
Waad arkaysaan, waxaanu dhagax dhignay hoolkii shirarka ee degmada Boocame. Waxaa ku shiri doona guddida nabadgelyada iyo maamulka degmada Boocame.
Guddoomiyaha degmada Boocame oo weheliyo xogayaha ayaa dhinaca kale waxay kormeereen beeraleyda deegaankaasi, iyagoo ka xog waraystay xaaladahooda.
Waxaanu joognaa beeraha degmada Boocame. Sidaad arkaysaanba waxaan gacanta ku hayaa deer waa barbaroonigii degmada Boocame ka soo go'ay beeraha ku yaala. Beera aad iyo aad u tiro badan, ilaa 300 ku dhowaada.
Raxiim, annagu waxaanu nahay beereley, beereley. Marka waxaanu codsanaynaa haddii wax nala tari karayo in nala taro oo nala caawiyo.
Maxamed Shaqalle, Som News TV, Laascaanood.